Labadii nin gudaha gurigay galeen, xaaskii Faadil ayay jikada ugu galeen, xambadii ayay iyadana ku tiriyeen. Arrinta ka xanuunka badan waxay tahay markii xaaskii ay dileen, inanta yariista ee Faadil iyo xaaskiisaba ay dhaleen oo loo yaqaano Ilya, hooyadeeda maadaama jikada ay ku jirto, iyadan daashkay joogta amaba barsada gurigay joogtee, inanta yariista aheed ee Ilya hooyadeed xaggeeda usoo carartay. Hooyadeed xaggeeda markay usoo carartay oo hooyadeed xaggeeda ay usoo oroday, inantii yareed ee miskiinta ahayd ay xambadii ku tiriyeen iyadana. Sidaas ayaa marka ay ku laayeen Faadil iyo qoyskiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale qiso kale oo aad iyo aad u xanuun badan. Bal ka warrama saaxiibayaal haddii aan idiin dhaho, iyada oo ay tahay bil Ramadaan oo weliba ay tahay bil fadli badan oo kheyr badan, haddii ka waran walaalkaa gurigiisa aad tagto oo aad disho asiga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa yaryarka ah, ka waran haddii aad disho? Waa qiso xanuun badan oo gilgishay dalka Liibiya, cibro qaadasho badan ay ku jirto. Aniga oo weliba idiin tusi doono insha Allahu caddeymo iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u muhiim ah. Balse inta aan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf idiga codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saarto haddii aad horey noola joogtay, haddiise aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe saar oo kusoo dhawow halkani. Waxaan kusoo gudbinaa halkani qisooyinka caalamka noocyadooda kala duwan, weliba kuwooda ugu saameynta badan oo weliba la yaabka iyo sidoo kale mucjisooyin badan wata. Muuqaalkeenna aad iyo aad ku xanuunka badan gudaha noo geliya saaxiibayaal. Qisadani waxay ka dhacday dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Kaabaaw oo ku taala isla dalkaasi Liibiya. Qisadani waxay marka ugu horreysay ay ku dhacday wiil loo yaqaano Faadil Cashuur. Faadil qisadani marka ay ku dhacaysay da'diisu wuxuu ahaa 36 sano jir. Wuxuu ahaa qof guursaday, wuxuuna lahaa laba owlaad ah ayuu lahaa Faadil. Dabcan Faadil xaaladiisu aad iyo aaday u fiicneed. Waxaa la dhashay Faadil laba wiil oo kale oo loo kala yaqaano Usaama iyo Saciid. Faadil hooyadiisa asiga ayaa gacanta ku haayay, hooyadiisana aad ay u jecleeday dabcan marka loo fiiriyo Saciid iyo Usaama. Marka Faadil hooyadiisa maadaama asiga ay jecleeday, guriga hooyadiis ayuu u go'ay. Gurigaas ayuu markuu soo guursadayna uu degay. Gurigaas siduu u degnaa u degnaayn, ugu dambeyntii hooyadiis ayaa dhimatay. Walaalihiisa aad iyo aaday xiqdi ugu qaadeen walaalkooda Faadil. Xiqdiga ugu weyn ee u qaadeen walaalkooda waxay tahay, walaalkeena Faadil wuxuu qaatay dhaxalka hooyaday, laakiin xaqiiqada dhabta ee jirta waxay tahay Faadil hooyadiisa asiga ay ku saxiixday dhaxalka oo labada wiil oo kale kuma saxiixin. Saa darteeda markaa Faadil saas ay u qaatay guriga hooyadiisa oo dhaxalkii ah. Dabcan markii hooyadii ay dhimatay kadib, sanadkii 2021-dii, hooyadii markii ay dhimatay kadib, xaaladda Faadili way iska fiicneed. Xaaskiisa ayuu dhaqanayay, labadiisa owlaad ayaa u joogtay, shaqadiisa ayuu tagaa, xaaladdu waa iska caadi, wax walban waxay ku socdaan si normal ah. Sanadka markuu ahaa 2021-dii, maalin Ramadaan ah, 29-ka Abril, waxaa dhacday dhacdo xanuun badan oo ka yaabisay quluubta reer Kaabaaw ee dalkaasi Liibiya. Haddaba waa maxay dhacdadaas? Iyadoo waqtiga anfurku uu soo dhow yahay oo Faadilna aabbihiis uu wacay, "Caawa aabba gurigayga ayaa ka anfuri," uu dhahay, oo aabbihiisana meesha anfurku uu sugaayo, Faadilna uu fadhiyo meesha, Faadil xaaskiisana ay anfurka diyaarini oo miiskii anfurka ay kor taagantahay oo jikada ay ku jirto. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi ay tahay, gaari ayaa bannaanka istaagay. Gaarigii waxaa ka soo degtay laba nin oo wejiga xiran ay ka soo degtay. Labadii nin qori ayay ku hubaysnaayeene, isla markiiba waxay toogteen oo ay dileen Faadil.
Faadil marka ay dileen, soo cararay inankiisa yar Faadil. Waxaa loo yaqaanaa inanka yar ee Faadil uu dhalay Cumar ayaa loo yaqaanaa. Cumar aabbihiisa xaggiisa ayuu usoo cararay. Markuu usoo cararay xagga aabbihiisan, asigana xabadii ayay ku tiriyeen, oo inankii yaraa aabbihiis usoo cararaya xabadda ku tiriyeen. Waa soon, waa bil Ramadaan, maantao dhan aa la soonnaa, anfurka ayaa soo dhow. Bal fiiri dadkan maxaa arxandarrada ka qaaday, innaa lillaah. Intaasba marka ay socoto oo waxyaabahaas oo dhan ay dhacayaan oo xaaladun ay sidaas iska tahay, xaaladun ay tahay xaalad argagax badan ay tahay, labadii nin gudaha guriga ayay galeen. Aabbihii lama dilin dabcan, aabbihii labadii nin ma dilin oo ma taabanin. Labadii nin gudaha gurigay galeen, xaaskii Faadil ayay jikada ugu galeen, xambadii ayay iyadana ku tiriyeen. Arrinta ka xanuunka badan waxay tahay markii xaaskii ay dileen, inanta yariista ee Faadil iyo xaaskiisaba ay dhaleen oo loo yaqaano Ilya, hooyadeeda maadaama jikada ay ku jirto, iyadan daashkay joogta amaba barsada gurigay joogtee, inanta yariista aheed ee Ilya hooyadeed xaggeeda usoo carartay. Hooyadeed xaggeed markay usoo carartay oo hooyadeed xaggeeda ay usoo oroday, inantii yareed ee miskiinta ahayd ay xambadii ku tiriyeen iyadana. Sidaas ayaa marka ay ku laayeen Faadil iyo qoyskiisa. Xaqiiqadii arrinta argagaxa badan ee ay sameeyeen ayaa arrintaasi ahday. Markii intaasba ay sameeyeen, gudaha gurigay baarteen. Odayga weli wuu fadhiyaa, cid dishi ma laha. Odayga asigaaba naxsanba, argagax iyo shooga ku dhaca, hadalka dhanaa ku xirmayba, muxuu hadlaaba, wuxuu wax ka qaban kara maba ahee. Gudaha gurigay labadii nin galeen, gudaha gurigay baareen, kadibna lacag u taali Faadil guriga ayay soo qaateen iyo sidoo kale documents u yaalay oo booskiisa markaas caddaynaya, waxyaabahaas ay soo qaateen. Labadii nin odayga ma dilin, asiga oo nool ay ka tageen. Markii anfurkaas soo dhawaayay, baabuurkooday ku baxsadeen, sidii ayayna ku baxeen. Dariska oo dhan ayaa xambadii marka kusoo baxay. Aabbihii asigoo argagaxsan marka ay baxeen uu qayliyey, bannaanka u soo baxay, waxa indhihiisa ay arkayaan uu rumayso waayey. Dadkii saacado ka hor anfur isku diyaarinayay ee faraxsanaa, nolol qurux badan ku jiray, waxay isku beddeshay sekano gudahooda, xaaladooda waxay isku beddeshay xaalado murugo ah. Intaasba marka ay dhacday oo Faadil aabbihiisii, Aabba Cashuur, Aabba Cashuur weeyaane, Faadil aabbihiisa ay sidaasi ay ku dhacday oo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo dil ah markay meesha ka dhacday oo deriska ay isku soo baxeen, waqtigii anfurka la taagan yahay oo arrintu ay tahay allow xaalka sahal, odaygaa wuxuu dhahay: "Waxa aan arkay waa wiilkayga Usaama iyo nin kaloo la socday." Booliskaa deg deg loo wacay. Aabbaa wuxuu dhahay: "Wiilkayga Usaama nin kalaa la socday." Kadibna Usaamihiyaa lasoo qabtay. Usaama markii lasoo qabtay kadibna waxaa la dhahay: "Qofka dilka kula fuliy walaalkaa dilkiis marka aad dilaysa, qofka kula fuliya yaa waaye?" Wuxuu dhahay Usaama: "Dilkaas waxaan ku fulinay saddex qof annagoo ah ayaa ku fulinayo," leeyahay. "Aniga oo Usaama Cashuur ah, da'deeduna ay tahay 39 sano jir, iyo walaalkay iga yar oo Saciid ah oo da'diisuna ay tahay 26 sano jir, iyo sidoo kale waxaa nala fuli dilkaas nin loo yaqaano Maxamed Alhabiili oo annaga aan soo wadanay oo da'diisu 24 sano jir ay tahay. Saddexdeenna ayaa fuliniyo," leeyahay, dilkaas. Intaasba marka uu sidaas u sheekeeyey, waxaa deg deg loo soo qabtay labadii nin kale oo ahaa Saciid iyo Maxamed. Booliskii si deg degay usoo qabteen, waraysi ayaana laga qaaday. Usaama markale markii ugu horreysay la waraystay, Usaama markii la waraystay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah: "Faadil waxaa dilow dhahay, aniga iyo Saciid oo walaalal ah ayaa dilnay. Ninkan kale waa soo wadanay, laakiin labadeenna ayaa ciil u qabay oo xiqdi u qabayaa dilnay." Wuxuu leeyahay: "Tan iyo hooyo marka ay dhimatay, waxaan qorshaynaynay anigii walaalkay Saciidba sidii aan ugu takhallusi lahayn. Waxaana arrinta ugu weyn aan u dilayn waxay tahay," uu leeyahay, "dhaxalka hooyaday ayuu asigu isku gaar yeelay uu qaatay. Laakiin dhaxalka hooyada waxay siisay oo ay ugu tagtay keliya, amaba in uu markaas dhaxalkeeda keliya xaq u leeyahay ay sheegtay oo ay iyada ay ku saxiixday intay nooleed wiilkeeda Faadil ay ku saxiixday." Dabcan labadii walaalna xiqdigii ka qaadeen halkaas. Wuxuu leeyahay marka Usaama: "Ani waan baxay, waxaan tagay magaalada Taraabulis ayaan tagay.
Qoriga loo yaqaano Kalashnikov ayaan kasoo iibsaday, uu leeyahay. Qorigaas marka aan kasoo iibsaday kadibna waxaan imaanay Kaabaw. Kaabaw markaan imaanayna sidaas ayaan dilka ku fulinay, ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay Usaama markii la wareystay, dilka waxaa qorshay, uu leeyahay, aniga iyo Saciid, laakiin waxaa dilka si bareer u fuliy, uu leeyahay, aniga iyo Maxamed oo ah qofka aan soo wadanay. Qaabka marka uu dilku dhacay waxay tahay, Saciid gaariga ayuu noo waday, walaalkay Saciid gaariga aan ku imaanay oo guriga Faadil aan ku imaanay ayuu noo waday. Gaarigii markii aan ku imaanay, Saciida darawal noo ah, Saciid gaariguu nagu sugay. Gaarigi markaan kasoo degnay kadibna guriga aan soo galnay, aniga ayaa gacanteyda ku diluu leeyahay Faadil iyo inankiisa yar ee Cumar, halka saaxiibkayna uu ku dilay gacantiisa xaas uu qabo walaalkay iyo inantii yariista ahayd ee Ilya. Labadaas ayuu asigana dilay, oo weliba Ilya inuu dhaafuu rabay, aniga ayaa waxaa dhahay ku dar oo dil, aniga ayaa dhahay. Arrintaas oo dhanna waxay u fulinayeen waxay ahayd aargudasho. Waa kana ila daawo Usaamo oo la wareysanayo.
أنا درت الجريمة أنه هو فاضل خانب بفلوس أمي، وفي مشاكل عائلية بين فاضل ومرته وأمي، وأمي ماتت.
Wuxuu leeyahay Usaame, walaalkay sababta ugu weyn ee aan u dilay waxaa weeyaan hooyaday lacagteeda ayuu isku gaar yeelay asiga. Dhaxalkii oo dhan ee hooyaday ay ka dhimatay asiga ayaa qaatay. Sidoo kale boolisku waxay weydiinayaan, haddii asiga aad sidaasi u dishay amaba sababtaas darteed aad u dishay, waa maxay sababta aad u disheen caruurtiisa masaakiinta ee waxba aan galabsanin?
الأطفال تاع فاضل انتقام.
Usaama wuu ka jawaabay dabcan, wuxuu leeyahay iyaga xitaa ciil aan aabbahood u qabo dartood ayaan u dilay. Waxay weydiiyeen sidoo kale dadkii dembi baarista ahaa, Usaamow, adiga marka aad dilaysa carruurta maskaxdaada muqaadaraad miyay qaadato oo ma joogin miyaa? Usaama wuxuu leeyahay maya, maskaxdayda oo maqan ma dilin ee wax muqaadaraadna ma qaadan maalintaas oo waa soonnaa. Keliya ilmahaasna waxaan u dilay ciilka aan aabbahooda u qaba dartiis ayaan iyagana u dilay. Dabcan waa aragteen muuqaalka. Dabcan ila daawo Saciid oo asna la wareysanayo. Waraysiga la wareysanayo Saciid wuxuu ugu jawaabayaa, Usaama si qasad ayuu u dilay walaalkay Faadil iyo ilmihiisaba iyo qoyskiis oo dhan, waayo asiga wuu nagu aargudaay oo wuxuu cunay xaqa hooyaday markii ay hooyaday dhimatay bisha 12aad, waxaana inaan dilna keenayo asiga wuxuu isku gaar yeelay arrimihii dhaxalka ee hooyo ay nooga dhimatay. Dabcan sida aad muuqaalka ku aragtaan, ninka saddexaad ee la wareysanayay labada walaal marka laga soo gudba waxaa loo yaqaanaa Muxamed, wuxuuna ku bilaabay magacaygu waa Muxamed Cabdulaahi Muxamed Alhabiili, waxaana laygu naanaysaa Tishiwa, waxaan dhashay sanadkii 1997dii. Maxamed waxaa la weydiiyey, maxaa kugu kalifay in aad dilka kala qayb qaadato labadani walaal? Dabcan Maxamed wuu ka jawaabayaa, wuxuu leeyahay sababta ugu weyn ee jariimadani aan Usaama kala qayb qaatay walaalkiisa waxaa weeyaan Usaamo ayaa ii soo bandhigay haddii aan la dilo ama dilkan aan la fuliyo in hanti uu isiin doona. Muxamed waxaa la weydiiyey, soo ma ogeyn in Usaama uu dili doono dhammaan qoyska Faadil? Muxamed wuu ka jawaabay dabcan, wuxuu leeyahay haa, waan ogaa, waayo qoyska oo dhan in uu dilayo Usaama waan ogaa, xitaa ilmihiisa uu dilayo waan ogaa, laakiin anigu awood uma lahayn inaan Usaama ka celiyo arrintaas, waayo Usaama xiqdi badan ayuu u qabay walaalkiisa Faadil. Xambadda ayaan ku furay Faadil iyo inankiisa markii ugu horeysay, kadibna waxaan ku xijiyey xaaskiisa. Xaaskiisa markii aan dilay kadibna inantii yareed ee uu dhalay Faadil waxay u carartay dhinaca hooyadeeda oo jikada ayay aaday, waxayna isku dayday inay baxsato, balse iyadana waxaan ku dhuftay xambaddii oo sidaas ayaan ku dilay, oo iyadoo dhinaca jikada u socota ayaan sidaasi ku dilay.
يعيط، قلت له محمد يا نور، مشات ركبنا السيارة وهرب.
Waad aragteen dabcan iyadana. Dabcan waa daawateen muuqaalada. Waxaasoo dhan waxay caddayn u yihiin waxaad indhihiina ku aragteen. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka halkan muuqaal oo dadka Liibiya qaabka ugu falceliyeen, gaar ahaan dadka deganaa magaalada Kaabaw. Dadkii waxay ku dhawaaqayeen kalimatu tawxiid.
Waxayna dalbanayeen in lagu fuliyo xukun qisaas ah, waayo ilaa iyo hadda sanadka 2023 aan ku jirno nimankaasi xabsiga ay ku xiran yihiin, wax dil ah laguma fulinin. Saddexdoodaba ilaa iyo hadda wax dil ah laguma fulinin oo xabsiga Kaabaaw ay ku xiran yihiin. Dadkii marka Liibiya joogay, gaar ahaan Kaabaaw joogay, aad iyo aaday ugu dhiidhiyeen arrintani xaqdarrada ah ee Faadil iyo ilmaha yaryariiska ah loo geystay. Weliba waxay wateen boorar ay ku qoran tahay: "Muxuu geystay, muxuu dembi ah oo ay geysteen ilmaha yaryarka ah ee Cumar iyo Ilya waxay geysteen?" Boorar ah ayaa ku qorneeday, iyaga oo aad u mudaaharaadayay. Waxyaabaha ay ku mudaaharaadayeen waxaa ka mid ah kalimatu tawxiid, waxayna dalbanayeen cadaaladda in horgeeyo Usaama Cashuur iyo sidoo kale Saciid Cashuur iyo Maxamed oo dilkaas la fuliyey, in cadaaladda la geeya ay codsanayeen shacabka. Waa kana muuqaalkani shacabka qaabka ugu falceliyeen tilmaamaya, ila daawada.
أنا اسمي أبو راوي مولود الفرطاس، خال الأطفال إيليا وعمر، وأختي المجني عليها في مدينة كاباو، وفاضل هو يعني أبو الأصال. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نطالب من الدولة بأن يتنفذ عليهم القصاص، هذه مطالبنا الأول الأساس. هذه المظاهرة في مدينة الزاوية حدثت لقصاص ذلك المجرمين.
احنا أهالي منطقة كاباو وبخصوصا أخوال إيليا وعمر نطلب من العدالة القصاص العادل.
Waa aragteen dabcan, waxaas oo dhan waxay daliil u yihiin qaabkay u dhacday dilkani. Xaqiiqadii qisadan waa qiso xanuun badan. Arrinta aad iyo aad ku yaabka badan waxay tahay iyada oo ay tahay bil Ramadaan, weliba ay tahay bil barakaysan oo fadli badan, oo weliba xilliga anfurka ay ka dhiman yihiin saacada mahe daqiiqada ay ka dhiman yihiin, inay dil ay fuliyaan. Weliba arrinta xanuunka badan waxay tahay aada muuqaalkan ku aragteen, iyaga oo sheeganaya inay sooma yihiin, haddana ilmahaas yaryariiska ee beriga ah ee masaakiinta ah ay saas u dileen. Waa muuqaal xaqiiqadii dadka Liibiya iyo dadka dhegaystayba aad iyo aad quluubtooda u saameey weeyaan. Ilaahan ka magangan inuu naga ilaaliyo dadka quluubta adag ee arxanka daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusnulqaatima, xusnulqaatiman Ilaahay ka baryaynaa. Halkaas ayaan geynaynaa muuqaalkeena xiisaha badnaa. Saaxiibayaal, hayloon muuqaalkana like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.